Salwo ayaa warkan ka soo diray Sweden.
Munaasabad aada loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayey Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Ciid ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Munaasabadiina sidan ayay u dhacday.
Isuimaadkeenna maanta waxa uu ku salaysan yahay soo dhoweynta Garaad Maxamed Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo dalkii booqashahada kaga yimi, gaar ahaanna ka yimi Laascaanood, safarkiisii Laascaanood uu ku soo maray iyo qaybaha kaleeto ee bulshada uu soo maray. Cashada tan caawa halka waxaa samaynaya dadka ka qayb qaatay gurmadka dadka ka soo barakacay ee ku waxyeeloobay colaadda laga sameeyey oo runtii wax badanna taray. Rag ka qayb galay baa hadda halka inala fadhiya. Markaaba waxaan jeclaan lahaa inaan ereyga marka hore siiyo Maxamed Bulxan.
Maasha Allah, soo dhaweynta garaadka Maxamed Cabdilaahi Cali Ciid. Waxaan leeyahay waa soo dhaweyn iyo sharaf bay la tahay. Warbixintan isaguna ka dhegeysanayna. Marka waxaan garaad soo dhawow. Waxa weeye dhawaan baad naga tagtay, waa kulley dhulkina waa soo madhawan maynaya, warbixin baa noo wadaa. Arrinta tan kolley Laascaanood oo aynu ku jirno, ragga annagu wax gooni aanu dheernahay oo hadda aanu qabanay anagu garan mayno, ma jirtaan is leeyahay. Intaa maanta joogta reerkaas magacaas guud wadaaga waa arrin waajib ku wada ah oo wada taal weeye. Xaq baana loogu leeyahay arrintaas, waayo qofku hadduu macnaha dulmi uu ku socdo in la yidhahdo dulmiga adiga isagana loo heliyo, war dulmiga ka joog, gurigaaga iyo dadkaagana inaad u heliso waa wax waajib oo xaq kugu ah.
Waxaydan ogeyna idiin sheegi maayo. Laascaanood waxaa la leynayay dadkeeda muddo aada u fara badan, 15 sannadood baa sirya caadba lagu leynayey. Markii dadkii uu ka dhiidhiyey, carruurtu iyo dhallinyarada gabdhaha yaryar ay yidhaahdeen waalidkiiyo iyo walaalahayo iyo aabbaha iyo adeeradayo inay sidaa u dhintaan, wax la dilayna la yidhaahdo lama garanayo, maamulkii gacanta ku hayay markaa ee u awood sheegtay in dhashiike madaxa lagala dhaco, waata keentay kacdoonka weyn oo aad la wada socotaan.
Inaan idhaahdo mid waxa weeye, hore uma dhicin qabiil qabiil Soomaaliyeed yidhaahda anaa ku xukumayo kule. Wax la qaadan karona maaha. Yani wax la qaadan karo inuu qabiil intuu qabiil kale yidhaahdo anaa kuleh dhulkaagana leh, dhulkana ma guurin, waa waxaan hore u dhicin. Marka dee waxay la tahay sidii looga fal celin lahaa waa mid qof kasta saaran. Ta labaad waxa weeye inaan ogaano cidna ma dulminayno inagu. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama la yidhi, laakiin in wax layska celiyo, wajazaau sayi'atun sayi'a. Ta saddexaad, dadkeena dhulkii waxaa la yidhahaa maamul ahaan, dad ahaan iyo isim ahaanba waa midoobeen. Innagana midnimaa laynoo ka baahan yahay, midnimo baa laynoo ka baahan yahay, ficil uu weheliyo. Marka anigu intaas un baan oran lahaa, waxba hadalkii aanu
Waqtigiina qaaliga ah aadna siiseen, waqtigiina qaaliga ah aadna siiseen oo aada noogu timaadeen, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida sharafta leh iyo dhegeysiga aadna dhegeysanaysaan warbixintayda. Horta waxaan anigu safar ugu baxay dalka dibaddiisa, magaalada Laascaanood, dalka Soomaaliya, bishii aynu soo dhaafnay Abriil 26-keedii. Safarkaygu, maadaama aan isim ahay, markaan arkay dhibaatada ka jirta degaankii, markaan arkay barakaca bulshadii reer Laascaanood, markaan arkay mas-uuliyaddu waxa ay tahay, isimnimadu waxa ay tahay, markaan arkay dhalasho ahaan oo degaanka waqooyi aan ka soo jeedo, Waxaan ka fekeray doorka nabadeed ee Laascaanood oo aan qaadan karo muxuu noqon karaa. Talo iyo tusaale iyo wax isweydiin fara badan. Waxaan ka fekeray inaan degaankii aado oon raggii ila sinaa ee simada ahaa aan is aragno oon tashanno oo ciidamadii is aragno oo meeshii wax ka dhaceen aan life ku soo arko. Wixii talo ahaan iigu muuqanayey iyo ducaba waa u duceeyey, wixii talo ahaan iigu muuqanayena waan u sheegay.
Garaad Maxamed Garaad Cabdilaahi Cali Ciid, marka koowaad garaad waxaan ku leenahay soo dhawow. Welcome back to Sweden, welcome back to Stockholm. Ku soo dhawow communitygaagii iyo jaaliyadaadii. Aada iyo aadna waanu kaaga mahad celinaynaa hadalkii quruxda badnaa, khudbaddii dheereed ee halkan aad ka soo jeedisay, waayo aragtinimadii iyo experiencekii aad ka heshay dagaalka iyo goobtii dagaalka oo aad istaagtay ugana gudubtay caasimadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, intaana aada raadinaysay oo aad ka shaqaynaysay danta guud.
Kalsan TV, Cabdiqaadir Solo, magaalada.